Magaalada Gaalkacyo kontomeeyadii waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo Sacuudiga ka yimid oo la yidhaahdo Sheekh Nuuruddiin Cali Colow. Soomaalidu badanaa waa ay yaqaaniin Sheekh Nuuruddiin. Magaalada Boosaasaa laga soo cayriyey, isagoo loo arkay in diintii ummaddu haysatay wax ka duwan u keenay oo u soo geliyey diin cusub. Magaalada marka Gaalkacyo si dhuumashaa ku soo galay. Wuxuu yidhi, ninka magaalada ugu cilmi badan hala ii raadiyo. Wuxuu noqday aabbahay. Isagii aabbahay waxay doodahayeen 3 usbuuc. Kutubtii baa la iskula soo baxay. Aabbahay 3 usbuuc kadib gacantuu taagay Sheekh Nuuruddiin.
Doodii waa looga adkaaday.
Wuxuu yidhi, fikir aan ku qaldanaa ayaa jiray, adigana sax fikirkaas diin ahaan halkaa waa igala adkaatay, waa iga adkaatay buu yidhi. Waa marka laga hadlahayo inaan Ilaahay cidna lala wadaajin, waxdaaniyada marka laga hadlayo wey, iyo shirkiga, taasaa looga adkaaday. Marka weliba wuxuu siiyey gabar walaashay ah ninkii dhallinyarada ahaa. Ninkii meeshuu ku guursaday. Muddo ka bacdi, dhowr sane ka bacdi, aabbahay waa dhintay, hooyadayna waa dhimatay. Waxaa marka aniga i hayey oo markii ilmihii la kala qaybsaday, walaalkay Maxamed Sheekh Xuseen baa la yidhaahdaa. Dugsi ahliyuu lahaa. Dugsiga isaga ah ilaa 200 oo arday ha dhiganaysa. Isaguna wuxuu qaatay Sheekh Nuuruddiin fikraddii uu watay, laakiin dadka magaalada degan raalli kama ahayn. Maalinkii dambe masaajidkii ayaa qayladhaan ka timid. Waxaa la yidhi, ninkii Maxamed Sheekh Xuseen wahaabuu noqday, nin walbow ilmahaa ka soo kaxayso. Subaxdii buu yimid, mise hal qofa dugsigii ma leh, meel cidlo ah. Haddii meeshii uu annagana nagu masruufahayey, ilmihiisana ku masruufahayay ahayd. Ninka Ilaahay aqoon buu siiyey, nin waxbartay buu ahaa, aabbahay baa waxbaray. Waa soo baxay, Xamar buu yimid.
Waa sanadkee?
Ha, Xamar markuu yimid wuxuu galay imtixaan macallinnimo dowladda loo qaatay. Gaalkacyo ku soo noqday, dugsigii dowladda ayuu macallin ka noqday. Isagoo dhex taagan baa la arkay. Magaaladii waa yaabtay. Isla masaajidkii waxaa la yidhi, war ninkii waa soo jiireeyey oo intuu soo laabto dhinac kale naga soo galay, ilmihiinna iskoolka dowladda iyo imaani. Iskoolka dowladda waxaa la arkay faaruq ah. Ninkii directorka u yeeray, wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa, nin yahow, fidnaad waddaa, orodoo naga tag. Ninkii dib buu Xamar ugu noqday walaalkii.
Walaalka Maxamed Sheekh Xuseen.
Wuxuu yidhi, iskoolka waa laga cayrishay. Waxaa la yidhi, meel kale aan kuu bedelaynaa. Jalalaqsaa loo bedelay. Tarxiilkii marka nala ka soo tarxiilay Gaalkacyo, waxaan ku nimid Jalalaqsi. Jalalaqsi aniga waxay ii leedahay taariikh, waayo waa meeshii laygu gudayahay anoo yara. Jalalaqsi markaan ka soo tagnay, Xamar baan soo galay.